Ii degada. Okay.
Ani wejigeeda markaa imaanay markaa idin dhahay.
Mataqaanaa waryahanay Qolka Daahir Diini inay ahayd $300 waa xasuustaa xataani.
Ani waa idin sheeg, wejigeeda iguma cusbaa idin dhahay markaa idin imaanay. Qolka Daahir Diini maa tagtay, habar yar?
Ma aniga?
Haa.
Maya walaalo, ma tegin aniga. Wax qarsoon ma jiraanin, ma tegin anigu qolka Daahirdiin.
Weligaa Qol ma tegin?
War anigu gabadha la yidhaahdo Mareexaan Bila oo gabadhii xaggaan soo saartay haddaa ay soo raaci lahayd oo aan xalay fadhiistay maahan oo marag iyo markhaantila wax qarsoon miidiyahan ma jiraanin, ma tegin anigu.
Ma Mareexan Bilaa halkaa, Mareexan Bilaa maba joogtee.
Yaa?
Mareexan Bilaa halkaan midaa joogto?
Ubax baa keentay.
Gabadhii gabadhii i waday oo Ubax baa ii geysay, iyada waa soo qaban kadhaan, soo qabta Ubax.
Ubax baa ka soo kaxaysay.
Qolka Daahir lagala degay oo ciyaal leelka saa dhashay. Bidciyahana may tahay gabadhaas?
Laigalama degin Aniga qolka Daahir, qol Daahirna ma tegin.
Gabadhaas Biciyaan bay ahayd miyaa?
Taas biciidiyaan may ahayd, habar yar?
War aniga hadda yaan fuuska lagu soo reebin Soomaaliya.
Gabadhaa keentay Ubax laki ciyaal leelka saa bay dhashay, oo iyagoo dukaanka u furay lala degay, weliba akhyaar baa la degay. Laakiin gabadhan may
Ma tana
Ma tanaa marka umugaag ma fahmin.
Haa, tan weeye.
Hadda walaalaha ku sheegaysa maxaa khaldan?
Tan weeye, aniga hadda soo saaray.
Tan weeye, tan weeye, tan la degay.
Tan weeye, tan hoose weeye, aniga iga hooseysa tan lala degay.
Hadda iisug, wax aan fahmay, ma gabadha kameerada u furan keeskeeda haayaa mise waa Ubax Laki? Ifahansii idinka warka.
Gabadha lagala degay qolka Daahir Diini waa Ubax Laki weeye. Ubax Laki, hadal.
Wax laki weeye.
Cumar yar, wacalaykum assalaam.
Aniga weeye, waxaas iska dhaafa. Gabadhan waxa weeye caruurtan sagaalka qof walaalkasaa u dhashay. Gabadhan duruuf badan bay ii sheegtay. Waxaa arkay naago badan oo soo qaatay oo soo caayahayo oo leelkasaa ah. Dee gabadhan waa goorma?
Intay ku caynayaan? Sug, su'aal baan ku weydiinaya. Ubax, intay ku caynayaan? Annagaa qolka joogna wax caynaa ma adu leelkasa baa ciil u qabtaa? Annagu qabiil ciil uma qabna yaa habre.
Iyadaaba carruur.
Ku tusi kadhaa sawiradeeday soo qaateen, way soo karbaasheen, ayada way tus dheh.
Fiir, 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 meeshaan qolada layska soo furtaa, waa layska karbaashaa, caadi waaye.
Gabdhaha hadda
Dhegayso.
Gabdhaha
Dhegayso, adu ilmo leelkasa soo ma haysatid?
Iibkii ogaadeen kibrana waa la hadlay, gabadhaasaa ku imaanaysa ku dhahay iyagoo ii kembiye, saasaana ugu keena.
Annaga horta mid baan idiin sheegaya, annagoo qabiil gooni ah nacabna malaha, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Reer Xamar, dhammaantiin annaga waa in wada sanaa iyo Raxweyn. Annagu cayna meesha laguma caytamaye. Qofkii qabiil Leelkasa ciil u qaba iyo qofkii Mareexaa ciil u qaba iyo qofkii Garra ciil u qaba iyo qofkii Ogaadeen ciil u qaba, qol soo fura, kasoo ballaarsa meesha. Annaga wax baan ku xalinaa, ummad baan u kala garqaadnaa.
Sax wey.
TikTok qol baan koraa anigu, wixii lagu kala garqaadi karo lagu kala qaada, simple, that's it. Anigu cid gooni qabiil ma qabna.
Habar yar habar Habar macaan.
Iyo dhagayso. Habar Macaan, dad baa lagugu maqan yahay, dadka ha ii imaadaana iisu.
Habar macaan.
Weligaa adi qol ma korin ma aho?
Ma korin aniga. Ubax waa weydiin kartaa, xala aniga qol bay geysay, kadibna dabkii baa iga dhacay, waana ka tegayaan.
Bes, waa mahadsantahay habar. Muud ii gal.
Waa ku gelaya.
Umu Cumar, Umu Cumar, soo dhawow.
Wa midba waxay soo qoraysaa qofka muxuu soo qorsay?
Hana way caayeen.
Taluugla kaala soo qabso.
Qol kale waa laga furay.
Kaala meesha Qolka waxaad ii sheegaysaa qolka saacadda loo dukaanka waqtiga loo furay, ha qofka u furay Somali Boy Vacation uu ku maqan waa wuxuu qadka ugu maqan yahay waayo.
Ubax Laki, ii deg. Qof baa soo qoray dukaamada loo furay, waa sax, aan soo qabtay. Kaalay Salugla.
Waa been.
Kaalay hadda, kaalay Saluglay, run haddaad sheegayso.
Ah, umee Hooyo macaan, soo dhawaaw.
Kaalay.
Waa been, ma soo qabsan karte.
War ka war waxaas wey.
Dulmi.
Waxay dhurayaan gabadhan waxaa laga maagay fahan leelkasaha, gabdhaha leelkasaha waxay isaga dhaceen videoga profilkeeda fiiri ay soo duubtay.
Videoga maxay leedahay marka?
Hadda inoo daar, halkaa inooga daarba.
Ma iska da, iska da. Waxay leedahay noosha habar, maxaa leedahay videoga? Maxaad ku sheegaysaa? Mararka baabiinaysaa.
Videoga maxaa ku duubtay adigu? Sacdiyey.
Sacdee, mareerka waad kusoo dhiiqaysatay.
Muud ka bax.
Adigana.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Waa maqla Sacdiyey.
May, aniga reer kuma dhiiqaysan. Reer kuma dhiiqaysan, laakiin waa u gar sheegtay.
Maxaad duubtay adigu?
Dhiiqa waxaa iigu dhoweyd halka mar aan iri Wax loo cawdana ma tiidin, wax loo dhalana ma tiidin.
Riyo salaamayna, soo dhow.
Taa afkayga anaa kale markaasaa aniga dhiiqa iigu dhoweyd. Waa reer tolkaya, waa reer ilma adeertaya, waa reer aan xidid lahay. Leelkasays ma yaqaan walaalay, laakiin anigu qofkii xumeeyaan halkaan ka wataa, mana ka dhiiqaysanayo anigu hadda.
Absolutely, meel kasta dad yaro waxaa waaye culimo ah, sharaf leh. Ha, an waxaan dhahaa laba qabiilba.
Ani sharaf darre maba u hayaba saaxiib, maba u hayo. Baay macaan.
Fiiri, laba reerba waa culimmadii Daarood, ha la ogaada. Waa Lelkasaha iyo Cowliyaanka ahey, ha la ogaada.
Haana mid wey Haana mid weydii, markaad videoga duubtay ma lagula soo xidhiidhay?
Habar yar may maqlaysaa?
Lacag
Videoga markaad duubtama laguu soo xiriiray? Ha.
Fideoga markaan duubay aniga dadka qof aad taqaanid oo qayaali dad batiba intay kusoo qaataan oo ku dhahaan annagaa kuu maqan, hadhowdii waxay ku dhahayaan naahana soo qabsan. Xitaa ilo aniga lifena laygama soo qaban, waxaa layga soo qabtay WhatsAppka iyo lambarkana khadkaan soo dhigay.
Haye.
Waxaa dhacday marka aniga dadkii aan
Benzania taabanoo tuuray, soo laaba. Haye.
Ha, Besani daaye, Besani daaye.
Dadka intaan garanayay aniga wiilasha waxay
Habarhaan waa ku salaam. Waa qolka naga tuuraa waayo marka dhulka inaan ka taagna mara qolka naga tuuraa waayo.
Wallaahi qofka beezaa dhulka qolka tuura waa dhulka inka taaga. Haye, ku soco, raali noqo.
Wiilashii aniga carruurtooda ilma adeeradooda haaya aan aqiin anigu macnihi ma aqooni dee isukay sheegay, anigu aqoon uma lahayn reerka Nugaaliyaan dege.
Haye.
Waxay igu dheheen 200 qaado, reerkana miidiyaha ka saar, lacag deyntii baan kaa damiinanaynaa iyo dadka ku haystaan. Aniga ima ay dhihin been.
Okay.
Ilaahay baa caay.
Meeqaa bilood ka hor eed, habaryaray?
Yaa?
Meeqaa bilood ka hore saa lagu dhahay?
Meeqaa bilood kahor waa kuu sheegay, asbuuc saddexaad bay ahayd.
Okay, dhegeyso marka. 3 isbuuc ka hor soo inta lalkasa ku soo wiciso kuma dhihin lacagta 200 hoo, annagaa isku laabanayna, lacagaa lagu soo aruurinaya, deynta waa lagaa bixinaa, sax? Ma ku dhahay mise kuma dhihin?
Ani ani layma Ani layma dhihin, qof aan aqaan aniga ima dhihin, laakiin dad badan oo igu dheelay waa jiraan, dad yiri xataa lacagaan kuusoo dirna fiirso, anigu dadkana ma kala aqaane. Way jiraan.
Maya. Yaa ku Fiir, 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 meeshaanaa imaaday, aan isfahanna marka, si fiican ii fahan, dulmiga ma fiicno.
Hadhowna been noqday.
Meeshaanaa imaaday, waxaa tidhaahday reer baan qabiil u dhalay. Dadkii waa laiskaa weydiinayaa, qof walba waa laiskaa weydiinayaa, reerka WhatsApp ay leeyihiin, luuqaa laysu galaa, nambaradaa lakala qoraa, lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay waxaan sameey, annagaa isku kaa maqan, annagaa waxa ku 3 wiig ka hora waa bilow aadin. Dadka waa meesha qurbaa la wada jooga, waa la wada mashquulsan yahay. Mimi kaasanay soo dhawow. Ma fahantay? Meesha waa la wada mashquulsan yahay, adduuna la wada bursanaa. 3 wiig haddaa sugays, waxay ahayd inaa wiig, 2 wiig kale ugu dartid, 5 wiig markay kuu dhammaatay inaa halkan noogu timaadid. Warkayga ma ku galay?
Warka marka midda ka daba timi baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaa dhacday wiilkan aniga aan dadka u dhalay inuu dhahay reerkayaga miidiyaha ka saar, aniga isoo wacay, runtaan anigu ku dhacaya.
Ma wiilka oo ilmaha u dhashay?
Haa, oo hadda hadlayay.
Haye.
Walaalo, waxaan dhahay aniga miidiyahan duruuf baa ay keentay, see uga saaraa? Teeda kale reerkayaga ka saar baad leedahay, walaalahana way igu dheheen reerkayaga ka saar, 200 qaado. Aniga ima ay dhihin dadkii deynta kugu lahaa baan kaa damaynanaynaa, ima dhihin. Aniga wiilasha dumaashiyaasheeya way dhegaysanayaanin.
Haye.
Waxaa dhacday hadduu i yiri ka saar, waxaan kuri walaale see uga saara? Hooyanimadeydii maad arag miya? Sharafteydii maad arag miya? Aniga duruufo iyo danaan i wato baan waxa weye meeshaan u imaaday. Every timena aniga dad baa deynaya haysta.
Haye.
Walaalow, kabacday wiilkii wuxuu dhahay walaalo dad baa wax kuu ururin lahaa, dadkii adaa fahmi waaye, waa lagugu xanaaqay. Aniga cid
See u fahmi waay, walaal macaan? Maxaa u dhihi weyse?
Hadda ani ma fahmin sidaa anu macnihii wuxuu yidhaahday dadkii waa waxbaa lagu ururin lahaa, waa fahmi weyde. Xataa maamada hooyadaya wuu ku dhahay waa loo ururin lahaa raggii, iyadaa fahmi weyde, waxbaa loo anigu rag aan fahmi waaye oo yidhi waxbaa lagu ururinaya.
Okay, adiga Nambarada lagaa soo wacay ma haysaa?
Yaa?
Nambarada lagaa soo wacay 3 wiig ka hore ma haysaa?
Lambarada layga soo wacay walaalo WhatsAppkay ku jiraan, ana ma aqaana magacyadooda, nak WhatsAppkay ku jiraan.
Luna Luna soo dhawow.
Sawir ma ka soo qaadi kartaa? Ma soo diri kartaa aniga?
Sawirkaasaana dee aqoon aniga macnihii ah sida looga soo qaado.
Yaa guriga kula jooga marka?
Ani derbi cidlaa baan fadhiyaa, derbi cidlaa baan fadhiyaa anugu.
Yaa tooshka kuu haya?
Tooshka anaa haysta wakaa ah.
Oo ma gacanta tooshka ku haysta, gacanta mobilka runaagtu adag.
Derbiga Saasaan u haystaa dee.
Naagta waa laandheero idiin sheegaan. Fiiri, okay, mid samee marka, hal mar ii deg, telefoonka WhatsAppka ka soo qaad, ee ka soo qaad ee nambarada lagu soo ay kaa soo waceen alkasayaasha.
Horta nambarka ka qoro, nambarkeeda ka qoro, nambarkeeda ka qoro horta intiisa degin.
Nambarka fiir, nambarkaaga luuqa ii soo dhig. Luuqis wax la soo dhig mataqaanaa?
Ma aqaani.
May public baa laga caawiyey nambarkeeda ee public dhigday. Sokole laga caawin ma haddii caawin u baahato. Nambarka WhatsApp.
Public see layga caawiye? Halkaasaan ka naadinayaa qorta lambarkayga, public laygama caawin aniga.
Yeedhi, haye.
Okay, nambarkaaga yeeri bal.
07 weeye.
Umuga isu waa qornaa. Sug.
Waa Goolis weye, 07.
Sug, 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 meesha umuganka kusoo qoraa, sug. Ii sug, waxyar waa yeelaa ahay.
Yaha umugan.
Maraa shaashadda ii garaaca, shaashadda waxay aan 100 gaadhin in.
Okay, waxaa igu tiraahday +25290 furaha 7, maxaa ku xiga?
88 88 baa ku.
88 maxaa ku xiga?
09 39.
Eber sagaal soddon iyo sagaal.
Wadda qof wadda qof baa soo qoray. Iyadoon qorin qof baa ka hor qoray hanay.
Waa ujeedaa iisu.
Qof dhibic wata.
Waa ujeeda. Okay, waxaa samaynaysaa intaad degtid nambarada lagaa soo wacay, sawir noogu soo qaaday, soo dir WhatsAppka hay kaa soo dhaha. Aniga hadda WhatsAppka hay kaa soo dhaha. Okay, wax macod baa kuu soo duubas, wuxuu akhri, wax ma qori kartaa, wax ma akhrin kartaa, sawir si looga qaado wax ma taqaanaa?
Inaan cid maga tuuladii ka raadsado maahane, ma garanayo sawirka sida looga socdo.
Okay, ma iisug marka xirxa gabadhi dhahaysay gabaraa loo wacay, dadaa loo wacay, ilma adeerayaalo balkaalaya.
Sihaamay ma joogta adeer? Nimco maan arkin hadda, ilaa hadda nimca waxay uga maqan tahay. Awal leela kasii walaalka sow mu'min aadanow qolka soo qabsada.
Soomaali boy, akhyaar oo soo akhyaar halkaa jooga.
Raalli ku soo celinaya adeer.
Intaa bilis ma gaarteenba.
Leelkasoo ubax sida loo tuurto ma yaqaanaan miya?
Daras ma jooga miya? Jiiraan ma laha miya?
Assalaamu calaykum.
Habar yar, haa.
Waxaa la yidhi gabadhan Somali boy la degtay looma imaanayo because Somali boy qolkiisa Somali boy la degtay qolka Daahirdiini weydiyaa la yidhi, wuuna ceeriyey, looma imaanayo.
Ma fah, waa la ceyriyey, wax ka dambeeya waa la dayriyey.
Wuu la degtay, Somali boy la degtay, kala degtay qolka Daahirdiini, kadibna waa
Waa tu kala dheh Sihaamay, wac ku dheh. Gabadhaas ma Iyadii ma aha dheh.
Tan ma aha, ma aha ku dhe, ma aha iyada, ma aha ku dhe. Sihaam habar macaan.
Iyada naftigeed waa Daahirdiini uu wacaa la yidhi.
May. May.
Hana wacaysa. Hana wacaysa waa Daahirdiini.
No, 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 No. Waxaa ku qaldaysay Laki, Laki aa ku qaldaysay. Laki kaala soo qabso, waa kana tan waay tan.
Naa lakiya Kaale bal lakiyay, gabadhan adaa khaldayna adeer, wax lakiyay soo qabso.
Dii ayuu yahay ninka weydiiya.
Adeen Kibreyow.
Ha.
Ka dhaca bisna dadka maxaa ka qaldan?
Soomaali boy baa la degay baa.
Qol lamaysa qabsan dee, qolkaaga ugu horeeya qolal ay qabsato.
Ubaxay kaamirada furo, adaan ku aragna ballan gabadha soo Ubaxay kaamirada furo.
Ayaa yidhi. Waxay kaamirada furaado.
Bal gabadha lagugu khaldeeyay adiga aan soo aragnay.
Wallaahi si isku egyihiin.
Akhyaar baa la degay dee, wax baa
Haa, sibay isugu egyihiin, fiir labadooda kor baa geynaa.
Waa isku egyihiin habar yar.
Waa la isku soo qabanaa.
Haa, fiir Labadooda kor baa geynaa, fiir.
Waa la isku soo qabanaa xoogaa.
Adi mugdiga ka soo bax Sacdiyo, tooshka isku aadi.
Waa run, wallahi waa isku egyihiin.
War leela ka soo labada gabdhood way isu egyihiin labadaba, idinka ciyaar ka dhalay qolka imaada. Waxay u leeyihiin looma imanay. Gabadhan Ciise Maxamed wey, taasi reer Biidiya. Waa isku khaldaysaan, gabadha ula degay waa gabadhan weeyaan.
Foorma ahaan, weji ahaan isku foorma waaye.
Gabadha uu la degay Somali boy ama leelkasa la degayna 300 lagu bixiyey. Gabadhan ubax la kiyowey, gabadhan TikTok waa ku cusub tahay. Hadduu jiro qof sheegayay inuu isagu lacag u diray nambarkeeda ku dirayna, ha yimaado, hadhaana nambarkeeda lacagta ugu dira waa kan, ha soo qabsado. Awey qof kale anaa lacag u diray gabadha waan garanay.
Caddaynaha noo keena, wallahi waa dejinaynaa, caddayna noo keena.
Waa dejinaynaa Haddaa hal mar caddayn keentaan oo dhahaan waa ta lacagta loo diray, waa dejinaynaa annagu keena.
Muhiim sug sug.
Somali boy aa soo wacaa, sugya.
Wac habar macan, kaal imaw ku dheh, hana telefoonka qaba ku dheh.
Hore hanaa may maqashaa? Ninka weydii sawirkiisa.
Sug sug sug, sawir sawir lasma gaaraye, sug idin.
War waxaan leela kasaa in laga ballaariyo wey nacala.
Halow halow, ka fogaada reerka, waa culumee.
Ha yimaadeen waaye, waxaan mooryaanta.
Isaga fogaada.
Waa reer baadiye.
Wallaahi bilaahi, intay afar faatax intii fariistaan waa lidin waaynayaa.
Dad reemiya wey leela kasoo oon weligoodba mobile iyo meel laga Wallaahi bilaahi hana reemiyi wey dadka.
Wallaahi inaysan reemiyi ahayn. Waa dad yar. Dhagayso. Anaa aqaanay, weydi.
Ma dadka labada gabdhood sawirradooda kala garan la.
Idhagayso, dadka isku mid ma ihine. Idhagayso, ilmo yaroo see wallaahi iyo dad waala baa meesha joogay. Teda kale dadkan meesha wada jooga tagtag wax wada waala waa Leelkasa, dad culimo ah oo afgaaban oo akhayaar ah oo dadka Soomaali aan ugu jeclaha weliba. Ma fahanteen? Habriteena way qabaan, ka fogaada.
Wax Sacad Siciid xasuuqayaan baaba'ay wey maskaxda ka gumaystay.
Ilmaha ila dhashtaa ah ayagona abtiyaashay waa kowdhaha Dhiiqadaha laga daaya reerka.
Wallaahi abti waxaan
Waa fiiri.
Horta ma jira horta qof
In la dhaliila, in la dhaliila xaqaa loo leeyahay, in la dhaha waa khaldantii, waxa khaldan in la sheego, laakiin in la caayo aniga waa caay dhan baaba kasoo horjeeda aniga.
Magacaayna ha yimaadeen oo dad ha la hadleen. Waxay hoos wada fadhiyaan hanay.
Ma jira horta Qofta qof oo hadda leelkasaha oo gifter ma jira horta oo level 40 ama 30 iyo xogaa wata ma jira? Maba aqoon, maba aqaano.
Maxay u jiri waay? Boqolaa jirtay. Adiguna ma bezaani ma kasaa cil u qabtaa?
Yaa kamid ah? Ma qabe.
Maxaa Giftarkooda kugu xabsaday?
Muna LTD Igu sare Muna LTD Muna wa dhan waxaan dhan Muna.
Umagang. Umagang, mi maqle umagang.
Wareedhe, way salaamayaa ogaada kibrayo.
Waa ku maqlayaa.
Reer wareernaya soo dhow.
Isoowac, isoowac, war isoowac.
Reerkan kurtunka maxaa meesha ugu celcelinaysaa? Ha laga ballaarshaan ballaaris.
Waryaa, reerka Kurtun ha dhihin, adaa kurtun, reerka ka fogaa, ma cayni kartide.
Ana baarti habar maalgal, habar meelgal.
De meesha hana
May meel ma galaysa u galeel kasa ma cayni kartid.
Maya, nin habar hanaan ku xushmaynaynaa. Maya,
Kasa shaka ku nacay, ma cayni kartid.
Maxana ku cusbeynaysa in reerka laga ballaarsho?
Maya, hanaan ku xushmaynaynaa.
Reeraha kale waa laga ballaarshaa.
Oji oji hana hana horta gacan ha ka taagto markii hana gacan ka
Maxaa ka rabtaa?
Fiiriya.
taagto sugayna.
Reerka aan ka quusta suga.
Niu soo yar Soomaali boy iyo deegooso ayaa qadka isticmaaleen
May horta waa baafinaynaa, waa baafinaynaa horta hala baafiyo Soomaali boy.
Kaale kaasintayda soo koraysa.
Horta ogaadeen kibrow, hana kuma hor ordi karna, hanaan ku xushmaynaynaa ilaa ay gacan ka taagayso, ma garat?
Ogaadaan
Mimi hees walaashay imaade he Mimi.
Mimi leela ka saarto.
Wallaahi mataqaanaa dadku markay qayqayliyaan maaragtay, anigu waxaan u aqaanaa laangaabyo inay yihiin. Leelkase ka fogaada, leelkase meel ay istaagaan habeen ma istaagi kartaan.
Jah u shakaasanay.
Haddee miigi adigii baa soo qoraya ka ballaariya ha yimaadeen, anaga hadda sugay dhaqaysa.
Anu haddaa kaftan u dhahay inaa mataqaanaa niman ii yimaadaan.
Birjeexiisa birjeex baa waxaan oo dhan
Mis qalbiga waa kusoo celinayaa kii hadaawata isdagaayad hadda reerka markaa difaacadu soo wax soo tuura kaale ani ad ilaa aakhira iskala dhaadhacayna reerka.
Fiiri.
Ana birjeexo.
Fiiri, hana kaaso abtigay waaye, iska daa adigana.
Ogaadeen kibrow, baalbaal soo qabo, ninkaasaa reerkaaga soo qabo, nin weyn ahay.
Kee baalbaal?
Baalbaal soo qabo, baalbaal.
War baalbaal ubax soo tuur, ubax kuma jira miya?
Gastu ku jiraa dee, gastiga soo qabo, kuu soo qoraya, ma aragtid?
Baalbaal gastay ka raadiye ilmaa realo, baalbaal gastay ka raadiye.
Flower soo dir baalbaal.
Baalbaal gastay ka raadiye baalbaal.
Abti waa ku salaamaya mimiyey.
Abti maxaa kaa qaada abti?
Baalbaal.
Maxaa kugu dhacay maanta?
Baalbaal.
Shayaadiintaada isdeji, shaydaanka iska naar abti.
Waa ka baalbaal waa.
Ogaadeen kibrow Qolka qolka 4.5 ma ahan.
Abti Abti waa ku salaamaya War baalbaal soo dhawow.
Qolkan unu qof oo hawiya oo ka ahayn Moderator maxay tahay?
Bezano aamu, bezano iyo aamu.
Haye.
Haa, war waa dhowahay.
Maaragtay Baysaari qolka hawiye xataa kuma jiro.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Yimaadaan.
Waxyar suga bal. Wacalaykum asalaam.
See leeyahay, sidee wax u jiraan? Bal ii warbixiya.
Horta soo dhawo, gabar baa noo timaaday.
Waa gartay.
Gabadha meesha saaran iswaraysta, muud baan kaa galaya abti.
Abti waa mahadsantahay hana. Kolley intaan iyada la gaarin warbixinta hore adigu aad maqashay, bal ii sheeg.
Okay, gabadha waxay tiraahday nin alkasaa ilmo u dhalay sagaal caruur ah. Marka la wacay asaga shan buu sheegtay, iyada way xanaaqday oo qof dumar ah, afkay furatay. Annaga hidkana gaaraa, nimayaasha waa iska caynaa, inaa noo dulqaadatay ilaahay haynkutuo. Subaxda dabeecada leh, duhurka dabeecada leh, habeenkana dabeecada leh, taas idinkaa nagu haysin, cid kaloo nahayn karta ma jirto. Adig gabadhii ninka wuxuu dhahay anigu af shan baan kaa dhalay, afar kaama dhalan. Gabadhii meeshiyey maxaa lagu dhahay? Ii sheeg. Ay ninkii wax kaga sheegtay, waan isaajiha caytaminaan ku dhahay warya dhammaantiis. Gabdhaha soo kor waxay dhaheen gabadha qolka daahirdiiniya lagu caawiyay, iidaan weydii ma ahay tirahda, mid kale lagu khalday gabadhii. Marka waxay tirahdeen nin nimana nin wiilkaanaa imaaday birjeex wata, wuxuu dhahay iyo mid kalaa imaaday.
Horta Faraha naga fura, horta hay'adda mise faraha naga fura, yaa faraha naga xiray nin? Horta qolka maxaa ka khaldan?
Wuxuu dhahay fuusto waay kan waa aniga asagaa isdagaalay aan ku dhameeyeysu igaara sheeko wadaa, waa isdagaalay, waa dejiye. Waxaa ku dhahay meesha fuusto gabadhaha dulminaan ku dhahay qofka annaga meesha waa dhageysana, qof in la dulmiyo ilaahay raalli kamaha, idinka in laydin cay maanta dhan ba anigu indifaacay allahay lama cayn kar leel kasto, waxba lagama sheegi karo, waa culummadii daarood. Hadda runta idiin sheegaa, mar walbana waa dhahaa, haddana waa dhahaa, cid la cayn kara ma jirto meeshaan, laakiin in lais dhegeysta xaq baa u leena abti. Warya wiilka yaa tuuraya? Maxaa u tuuraysin? Yaa tuuraya ee barjeex mise saas kana dhacooya?
Birjeex daayada ha tuurine, birjeex maxaa loo tuuraya?
Inaa inka dhaansada maa rabtiin?
Please noo cidna yaan la tuurinayaa.
Horta waa ku salaamaya hana, gabadhana waa salaamayaa, inta qolka saaranna waa salaamaya.
Marka gabadha iswareysta Bal abti.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa, iyo inta hoos joogta, iyo gabadha abtigu ahay Mimi, iyo gabadha in adeerteeya.
Abti adiga maaha misqal muslime, adiga maaha abti.
Ninkii hortu la tuuray soo celiya, waa nin mas-uula oo reerka talada iyo Talada iyo xaajadana wax igala lehe.
Ceeb waayo.
Gabadha haddii aad caawin iyo dumarnimo aad meesha u soo saarteen, dadkeeda inaad tuurtaan xaq uma lihidin, oo waa inaad meesha ku haysaan dadkeeda.
Birjeex ma tuurin, isagaa degay ku soco baalbaalow.
Waxay ayadu
Ha soo qabsado hadduu soo
Waxay ayadu dhahayso iyo waxay reerkeeda ka sheegaysana waa dumar oo waa qof xanaaqsan ama waa qof wax tabanaya, xaq bay u leedahay. Reerka cidu kama xigto, magaca cidu kama xigto. Qof iyo labana dadka waa maaragtay wax waa dhex mari karaan, laakiin bulsho dhan oo qowmiyad ah dee ma wada xuma. Idinka kuwa idin qaba ama kuwa walaalihiina ama kuwa ehelkiina mid xun iyo laba xun iyo saddex xun intaba ku jirtaa, laakiin reer xun oo dhammaantii ma jiri karo. Hawshaan anigu lama socon, meeshaan hadda kool baan ku yimid. In adeer Sacdiyo Soomaali magac fiican baa sidataa, yar in adeerka ayaan ahay. Kuwaad wax u dhashay iyo adiga iyo dhammaan intaba maaragtay isku kay mid baa tihiin. Waxaana iisii dheer dumarnimadaas, xitaa haddaysan wax ii kaa gelin maanta hawshaad inaan wax ka qabtaa xaq u leeyahay. Ii warran walaal, sidee maaragtay xaaladaadu ay tahay? Muudka ka bax in adeer, muudka ka bax.
Walaalo, horta waan ku salaamay. Waana run oo sheegtay, qabiilo wuxun iyo waxsan bay leedahay.
Salaamullah walaal.
Aniguna hadda markaan meeshan soo fariistay cidbaba wax ka sheegan mayn, laakiin duruufta waxay igu kalifay wax sheegaan iyo hadalkan. Ninka carruurtiisa ee la daala dhacay inuu carruurtii barigu inkiro. Walaalow, marka waxaas ka gudub, hoos baa macnihii laysula degayaa, wax ayaga hoos baan ku xalisanaynaa. Macnihii waxay la tahay isna qabiilu ka dhashay, anna qabiilaan ka dhashay, laakiin intaan halkaan u imi baan ka hadlayaa.
Waa mahadsan tahay in adeer macaanto.
Sacdi isug, abti iisug, abti iisug. Sacdi mii maqashaa? Sacdi Soomaaliyay.
Si wanaagsan.
Habaryaray, nin baa meeshan soo koray, wuu kula hadlay, waa raacaysaa. Ani foolobagan kuu soo celinaya, asna foolobagan u celiyey. Hadduu lagu dulmiyo noo soo laabo war cad. Haddaa lagaa soo garbixi waaye, 10 beriyaa kusii.
Absolutely.
Maanta taariikh maanta ii xisaaba maanta ilaa wax kow waxaa iisoo laabanaysaa 1da Sebtembar. Intaas haddaa wax lagu qaban waayo.
Waryaa ana
Abti iisug, abwaanow, abwaanow iisug.
Habarhana laakiin su'aal habarhana laakiin hal su'aal.
Hana baartiya maxay tahay waxaad sheegaysaa markaa? See u raacdaa? See u raacdaa?
Hal su'aal habarhana, qofka gabadha waxaa
Maxaa idinka inka gala? Wax ma idin sheeg. Wallahi waa in wada daadina, wallahi waa in wada daadina idin dhahay.
Hana wiilasha daadin, hana wiilasha daa, wiilasha xaafadda weeye daa.
Dhegaysto. Tugdaa hadda dhegaysto. Sacdiya waa degaysaa, wiilkaasaa raacaysaa.
Leelkasaha ayaa naga qabtaniyo qofta okiyaalaha wata hana baarti.
Fiiri leelkas oo hadda midbaa idiin sheega nimayaalow, dhegaysto.
Hana baarti okiyaalo leelkasa soo xiratay. Okiyaalo xiran daa leelkasaa.
Ani waa hadlayaa, abta iisu. Qofki leelkasa ciil u qaba qol soo furo. An haddaan kuu sheegay, leelkasa hadday kusoo gumaadeen ee kusoo bahdileen, or qol soo furo, cay hortayda leelkasa laguma caynaya. Simple, waa degaysin. Gabadhana waa habar, mi maqashaa?
Waan ku maqlayaa, wax yar aan hadlo.
Isagu waa hadlay habarin macaan. Ninkaana wixii fiir bilow aadinka isku mid ma aha. Hore haddaa u arag dad xun oo kugu soo aadeen, dad fiicanaa jiro. Ninkan 10 beri baan sii, hadduu wax kuu qaban waayo habar yar, anigaa qolkayga kuusoo ballaqaya, bartaanaa ku keenaaba, halkaana sadaqa kugu aruurna, halkaana deentaada lagu bixinaya, anaana kaa ballan qaaday, xabadkaana ku garaacday. Hadal marka.
Wiilkan wax yar la hadlayaa, walaalo, ma i maqlin?
Mahadsanid.
Maqlaa in adeer.
In adeer gacaliya, waan degayaa, waana ku soo raacayaa kow dhee.
Waa gartay.
Laakiin halka waxbaa wuxuu yahay oo aan rabo anigu. 10 beriba Allah ka dhigay, wax haddaan kaa fahmi waayo, aniga qol baan qabsanaya, qolkaasna reerka waan ka rabaa.
Qol baad sheeg.
Intaasay markhaanti Ilaahay noo ahaw.
Baalbaalow hadal. Waa ku salaama kuwiinay.
Kool bay nafta kaga qaadeen gabadha, ka tag bay leeyihiin, anaga ogahay.
Armay maqashaaniyahow
Hana waa ku salaamayaa sister.
Waxir sugoosha Waxir sugoosha, waa ku salaama iisu sheekaa socotay.
koolka adigu.
Salaamullaahi gooshay soo dhow.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa baalbaal.
In adeer adigu waxaan ku leeyahay Sacdiyoy, ha filin hana qiyaasin, xumaanna ha ka filan reerkaaga inaad meeshan ku soo laabanayso. Dadkaaga dad wanaagsan marka hore niyadda khayr u sheeg. Ummaddu cid cid xoog wax iskaga leh ma jirtee, tolnimadu waa wanaag iyo daruufta qofku meeshay ku haysato in wax lagala qabto. Haddii hadda ay qalbigaaga kusii jirta inaad meeshan ku soo laabanayso ay dadkaasu ma aragtay xumaan aad ka filaysid, dee inaad taas waa qalad. Haddii kuwii aad ma aragtay madaxaaga ku jiro oo qalbigaaga ku jiro dad wanaagsan inay jiraan aad aaminsan tahayna, Welcome. Wixii aniga i dhibayaa adigana way ku dhibayaan, wixii anigu aan xumaan u arkana adigana way kuu daran tahay. Inay meeshaan aad saarnaatidna anigana iima
Haanay.
Abti isu
fiicna, anigana iima fiicna, adigana kuuma fiicna. Marka anigu waxa aan rabaa waxa weeye
Walaalo.
Sacdii suganaa kuu jawaabaya, sacdii sugaya.
haa Waxa aan rabaa waxa weeye, markii horena aan meesha ka sheegay, haddii aan anigu wax wanaaga aan kaa soo waayo, dee adigaa qaldan. Haddii aniga waxa aa rabtay sida aa rabtay iyo haddii rabaan u dhicina, laakiin qof wax kula qabanaya oo wanaag kuu wada oo bilow fiican leh aan ahay, dee in adeerka ku garab taagan baan ahay, na soo raac. Haddii laakiin adigu ma aragtay aad totally qof wanaagsan aan ahayn, dee waxaad igala joogtay waa qalad, anigu ma kula joogeen haddaad qof xun tahay. Marka
Mid baan mahaanay, mid u caddee. Baalbaal hadduu joogaa, gabadha reerkeeda ha ku celiso si berri ka maalin uusan dhihin heerkii ay sheegtay wixii baa iskhaldamay. Hadda heerka ay tahay ninkeeda walaalkeed.
Maya, WhatsApp kale isla tagaa, abti macaawiif jug.
Reerka ay tahay Reerka ay tahay hadda ii sheegto, reerka ay tahay hadday ii sheegto, qofkii garan lahaa ma adiga ogaadeenow?
WhatsAppka isla tagaa. Sacdiya fiiri.
Soo aniga un maaha qofka jawaabta laga sugayo oo garan kara.
Hadda waa inaad garataa haddaa hadhow dhahdo heer kale ii sheeg, heer kale ii sheeg.
Ogaadeen Ogaadeen kibriyo iisu baash waa soo gabagabaynayaa. Sacdiya, ninkaan la deg ee raac baalbaal, adna dega. Salaamu calaykum.
Qolkan waad garanaysaa Sacdiyo iyo haana haana.
Reerka